Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kugu soo dhowaynaya kulliyadda Cabdilaahi Askar ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa deegaanka Dararweyne kaga qayb galay munaasabad loogu fooladeynayo tufcaddii koowaad ee saraakiila ee dalka gudaha Jamhuuriyadda Somaliland lagu tababaro, kuwaasoo ka aflaxay kuliyadda tababarka saraakiisha Cabdilaahi Askar ee deegaanka Dararweyne. Madasha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka qaybgalkeeda waxaa ku wehelinayay guddoomiyaha golaha wakiilada, xubno ka mida golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland, badhasaabka gobolka Maroodijeex, daneeyayaasha horumarka ciidamada Somaliland iyo duuliye sare Axmed Xasan Axmed Dheere oo ahaa duuliyihii damiirkiisu siin waayey inuu duqeeyo shacbiga Somaliland sannadii 1988-kii. Taliyaha kuliyadda saraakiisha Cabdilaahi Askar, gaashaanle sare Maxamuud Maxamed Sandheere iyo madaxa hoggaanka tababarka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sarreeye guuto Axmed Cali Maxamed Tanzani ayaa ka warramay maraaxilka uu carbiskani soo maray iyo guulaha laga dheehan karo.
Saraakiishana waxay qaateen, waxay dhammaysteen aqoon milatari oo casri ah, waxay yeesheen karti sarkaalnimo, taasoo ay in badan kaga bedeli doonaan fulinta waajibaadka ciidannimo. Mudane madaxweyne, iyadoo culayska hawshan ahayd mid ballaaran, waxaanay la'aantiisa suurto gasheen taliyaha ciidanka qaranka Sarreeye Gaas Ismaaciil Taani. Wuxuu ahaa tiirkii lafdhabarta u ahaa. Wuxuu noo soo xulay aqoon-yahankii, waayo araggii iyo khubaradii ciidanka, kuwaasoo duruusta bixinayay. Taliyaha ciidanka qaranku wuxuu u dheganuglaa daboolista baahiyaadka kuliyadda iyo daryeelidda maskaxda iyo muruqa ee howlwadeennada.
Tababarkan wuxuu socday sidii lagu talagalay muddo 12 bilood ah, laga bilaabo November oo ku eg October. 12-ka bilood ayaa lagu jiray muddadii lagu talagalay tababarka. Tababarkaas waxaa lagu talagalay saacadaha lagu talagalay 2360 saacadood ee guud ee loo kala qaybiyey 1770 saacadood oo gelinka hore ah iyo 590 saacadood oo gelinka dambe ah.
Taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland sarreeye guuto Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, taliyaha ciidanka asluubta Somaliland sarreeye guuto Axmed Cawaale Yuusuf Libaax, taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland sarreeye guuto Maxamed Xuseen Faarax Xiirane ayaa iska dabamaray muhiimadda saraakiishan ay ugu fadhiyaan dhismaha iyo horumarka ciidamada kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Mudan madaxweyne, maanta farxad bay noo tahay inaan halkan aad nagala soo qayb gasho qalinjabinta leyla saraakiisha ugu horreeyey ee halkan ka baxa. Mudane madaxweyne, halkani waxaa ku yaalla saddex kulliyadood, afar kulliyadood, mid baa dugsiya, inta kalena waa kulliyado. Kolley waadigii nagu amray saraakiil kalena inay soo gasho oo ay kuwa beddelkooga ay soo galaan, oo ah saraakiil xigeenka darajadoodu saddex xadhiglayaal gaadhay ee aqoontana leh, in iyagana la soo xereeyo. Waadigii xalay nagu amray madaxweyne, waana fulin doonaa insha Allahu tacaala.
Anagu boolis ahaan imika runtii reform baanu wadnaa. Waxaan filayaa qolada labaad ee ugu ciidanka badan inaan ahay halkan maanta ka qalinjabinaysa. 50 sarkaal ayay ahaayeen, dhowr iyo 40 sarkaal inay yihiin baan filaya, 46 meelaha. Waxaan filayaa reformka inay ka qayb qaadan doonaan qayb aad iyo aad u weyn, isbeddel weyn inay samayn doonaan oo inagala qayb qaadan doonaan si cilmiyeysan oo aqoonaysan oo howlkaraysan inay noogala qayb qaadan doonaan ayaan rajaynaya. Sida taraafikada oo u baahan si systematic ah in loo maaragtay loo qalabeeyo ama loo hogaamiyo, cilmi badan u baahan, Iyo ciidamada kaleba sida baadhista iyo waxyaalo kale, kollay qeyb weyn bay naga dabooli doonaan.
Ninkaa aad u tegi doonto eed ugu tegaysa goobta, waxaa la rabaa inaad hoggaamiso. Waxaad dheer tahay cilmi qoran, waxaad dheer tahay waxbarasho badan, waxaad dheer tahay waxa qura uu kaa rabaayay waa cadaalad iyo inaad tusto inaad taliye u tahay goob dagaal iyo goob nabadeedba. Waxaa lagaa rabaa inaad tusaalooyin siiso, lagaama rabo inaad xidigtu ay tahay wax dadka lagu gumaysto. Laguma gumaysan kulliyadda, adna ku gumaysan maysa askari. Waa inaad u noqotaa hoggaamiye.
Waxaan si wanaaga waan ku faraxsanahay maanta inooga baxayso ciidanka badda 20 sarkaal oo laba gabdhood ku jiraan, 20 sarkaal oo laba gabdhood ku jiraan. Mudane madaxweyne, waxay noo buuxin doonaan baddaa dheer aan xukunno, gaab badan nagu jiray bay naga buuxin doonaan, sida inay doonyaha raacaan oo u turjubaanaan ciidankii ka horreeyey, maadaama ay luqadda yaqaaniin oo waxbarasho fiican leer saraa leeyihin, tanna ay kaabayso ciidannimada.
Wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid iyo wasiirka xanaanada xoolaha ee Jamhuuriyadda Somaliland oo madashaa ka hadlay ayaa ka warramay guulaha laga dhaxlayo horumarinta iyo adkeynta ciidamada.
Mudane madaxweyne, maanta waa maalin weyn oo jiridaha loo adkeeyey awoodda ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland oo isku filnaansho ka gaadhay tababaridda heer sarkaalnimo. Markii hore dalka dibaddiisa looga soo bixi jiray, waana mid Ilaahay lagu xamdiyo, taasoo ahayd mid ka mid ah aragtiyihii madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Sarkaalme aad maanta ka qalinjabiseen wuxuu bilow u yahay hogaaminta mustaqbalka oo noqon doonta muraayadda laga dheehan doono kuliyadda aad ka qalabiseen ee Cabdilaahi Askar. Waxaad soo hagi doontaa kumanaan dhalinyarta reer Jamhuuriyadda Somaliland ah oo ku soo biiri doona xirfadda sarkaalnimo oo u noqon doontaan tusaale cad.
Waxay xalatayn jirtay laba shay, labadii shay oo meesha way ka baxeen ee xukuumadda cusub ay ka saartay ee Muuse Biixi madaxweynaha ka yahay. Waxay labadan shay ahaayeen, waxaan mar walba arkayey raggii la sheegaya 50 sanood iyo 40 sanood oo sii gaboobaya, dabeedna waxaa la rabaa ciidamad mar walba go'aya. Marka labaadna waxaan arkayay raggii jawaabtaa soo dagaalamay wada naafada ahaa oo iyaguna meesha markaa in loo baahan yahay xoog finiin iyo xoog cusub in loo baahan yahay. Arrintaa iyo arrinta kale waa qalabkooda, qalabka ciidanka iyo ciidanka aad bay xalatayn jireen mustaqbalka. Labadaba imika meeshii waa laga saaro, qalabkiina waa cusub iyo qalab badan oo cusub baa ciidamada u kordhay. Waxaan arki jiray sawirada ka daawan jiray nimadeeda la geeyo dalku oo 8 saacadood loo socdo oo lagu soo tababaro oo lagu hadidayo qaranimada Somaliland. Inamadii bedelayana way ii muuqdaan. Ninkii inamada diri jiray oo Farmaajahana waxaan leeyahay, dufcaddan magacaan u bixiyey waxa weeye Farmaajo Quuso.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa saraakiishan qalin jabisay ku hambaliyey dadaalkoodii aqooneed ee ay la yimaadeen.
Aada iyo aad baan u faraxsana maanta inaan ka soo qayb gala xafladdan oo dhowr waxyaalood koobsatay. Waa ta koowaad ee maanta waxaan dhagax dhigaynaa oo taariikhda koowa saraakiil xidiga qaadanaya oo kow lagu tababaray Somaliland oo aqoonteeda iyo xirfadooda la hubo. Waa taariikh aynu bilaabayno. Ilaahay idankii da'yartiina maanta ka baxday waxaa ka sheekayn doontaa 50 sano, 60 sano kabacdi ninkii Ilaahay nafta u daayaa maanta aynu bilaabayno siday taa iyo siday noqon doonto quruxdeeda iyo intay la ekaan doonto. Marka waa taariikh weyn. Waxaan ku faraxsanahay oo taariikhdeenna koowa inay hablo Somaliland intaasoo sana wax soo baro jaamiciyiina oo intaas soo dhameeyey ay maanta ka mid yihiin qaar ku goostay aqoontooda iyo adkaysigooda military inay noqdaan saraakiil ragga la qayb gala ciidanka Somaliland oo la aasaasay awalkiisa u horreeyey, siday taariikhda sheegaya taariikhanadu, 1913-kii. Waxaa maanta inoo koowa taariikhda ciidankaasi ilaa uu leeyahay imika qarni ku dhadhow ama ka badan qarniga dheeraada gabadh Somaliland daradii inay calankii qaranka siday oo ciidankii saraakiishaas soo horgashayna. Waxa kaloo xusid mudan maanta Oo iyaduna inoogu kowa in ciidankii shaqo qaran xooggiisii maanta halkan 100 ka mid ay ka baxeen, oo ah shaqadii aanu bilaabay berigeedii oo hirgala. Haddana tii waalidnimada qaadanayaa oo maanta waxaa wakiil ka ahay dhammaan waalidiinta ardayda halkan qalin jabinaysa, oo mar laba magacii waalidiinta idinku hambalyaynayo, maadaamaan ka mid ahay dadka carruurtooda ka jeeda, maadaamaan ka mid ahay waalidiinta carruurtooda ka qalin jabinayso. Haddaba curadoo waalidkii waa kaa daa xidiga qaadanaysaan maanta oo idinku taxaya, magacaa ka baxsana waa askar, kagrua maalina waa Ibraahim. Ragga waxaas ay qabteen waa waalidka aad ku dayanaysaan. Hadraawi wuxuu yidhi: maxaa sumadii Rashiid yeelo iyo sawracii hooyo? Haddaba sumadii raggaa yeesha iyo sawracoodii intaasaa laydinka raba.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa sharaxay waajibaadka saraakiisha laga rabo ee horyaala.
Maxaa mustaqbalka idinka raba idinka? Ciidamada kala duwan baa tegaysaa idinka iyo kuwa idinka horreeya ee 10-ka sano imika wax soo baranayay iyagu soo abuureen ayaa ciidanka qaranka, bulays iyo asluub iyo bad iyo immigration, dhammaantood da'da laga raba xilka fuulaya waa idinka. Ilaahay waxaan rajaynaya xilkaas u diyaarisaan oo qaranka halkiina soo gaarsiiya ka qaadaan oo waajibkiina si fiican gudataan, dalkii dadkooda mahadiyo. Si gaarna waxaan u hambalyaynaa hablaha 10-ka ah ee soo jibaxayta. Waxaan faraxsanaya inantii maanta la shikaaridiisii inay 10-kii xaboodba wadnaha kaga dhufateen oo midna siiyey.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa madasha uga mahad celiyey duuliyihii shacabka Somaliland ka badbaadiyey duqayntii diyaaraddii uu waday sannadii 1988-kii, Axmed Dheere, oo ku sugan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, madashaana goobjoog ka ahaa.
Axmed Xasan, Axmed Dheere, duuliye Axmed Xasan, waxaan jecel inuu istaago halkan iska fulo xaggaa u furtee kor. Duuliye Axmed Xasan, waxaad mahad ku leedahay maalintii haddaad bambooyinka ku tuurto, waxaa laga yaaba badankooduna dhalan aabahooda iyo hooyadooda inaanay isguurso, markaa inaan qaar baa dhashay oo aabahooda iyo hooyadooda meesha ku dhiman lahaayeen ayaa suurtagal ahayd ama ay ku dhaawac lahaayeen. Kuwa iyo kuwa badana shaqeynaya caalamka mid yahay, Fariid ka mid yahay, asba kuna wax yar ka daaweyn. Adigana waa kugu mahadnaqanayaad maanta arrintan goobjoogkaata adeega yaarsiisa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa darajooyin ku tolay saraakiisha cusub ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u soo baxay iyo hablo saraakiila oo la dallacsiiyey. Waxaanu madaxweynuhu xadhigga ka jaray xarunta dabridka ee ciidanka qaranka oo laga bineeyey xarunta Dararweyne, taas oo ciidamada lagu baro shiishka. Waxaanu madaxweynuhu kormeeray qaybaha kala duwan ee akademiga carbiska ee Dararweyne.